Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waa Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxa cadayna qaadano une session en direct. Asxaabta ku xidhan Kalaam College, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya, inoo like gareeya. Maanta cashirkeenu waxa weeyaan l'orthographe. Orthographe waxa weeyaan sida loo qoro kelmadaha ayaa la isku dhahdaa orthographe en français. Marka orthographe maanta waxaan ka soo qaadanaynaa le son F, dhawaaqa Fta. Fta saddex qaybood waa loo qoraa: mar c'est un seul F, mar c'est un double F, marna c'est un PH. Saddexdaaba waa F baa la dhahaa, laakiin saddexdaa qaybood ayay u qormataa. Waxay noo soo qaaday un exemple sida froid oo keliya qaadanaya oo qabowga ah, offre oo double F qaadanaya oo ah siinta ama bandhiga, pharmacie oo ah farmasiga oo isagu qaatay PH. Saddexda waa F, fa baa lagu wada dhawaaqaya: pharmacie, offre, froid. Okay, xaggan waxaa noogu soo qoray sideed kelmadood oo kala qaadanaya saddexdaa Ftu ay u kala qoranto. Marka waad isku dayi doontaan haddii la dhahdo kelmad kelmad baan u qaadanaynaa. Kelmad walba ma F baa gelaysa, ma un double F baa gelaya, ma PH baa gelaya? Saasaynu ugu tababaran doonaa leçon F maanta haddii la dhahdo. Marka xagmadka ayaad noogu soo qoraysaan. Kelmadda ugu horeeyaan ka bilaabaynaa. Ma un seul F baa gelaya, F baa gelaya, ma PH baa gelaya? Isku soo daya, allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Waxaa gelaya un seul F. Un seul F maxay noqonaysaa? Café. Café waa maxay? Waa bunka. En français bunka waxaa la yidhahdaa café. Café. Okay, kelmadda labaad tee baa gelaysa? Un seul F, un double F ou un PH? Soo qora, allez-y. Okay, waan saxaynaa. Waxaa gelaya PH. PH oo noqonaya éléphant. Éléphant, maroodiga. En français waxaa lagu dhahdaa éléphant. Éléphant waa facdiyo, laakiin waa PH. Éléphant. Haddaad F ka dhigtid éléphant, dhawaaq waa sax, laakiin qoraalkii qalad bay noqonaysaa. Café haddaad PH gelisid, cafédii bay noqonaysaa dhawaaqii, laakiin qoraalkii qalad bay noqonaysaa. Marka café éléphant waa PH. Saddex baa gelaysa: un seul F, un double F, waa PH. Inoo soo qora, allez-y. Okay, waan saxaynaa. Waxaa gelaya un double F. Souffler. Souffler waa qofku markuu soo hiraago ama shaqo adag uu soo qabto uu nasanayo ayaa yidhahdaa souffler. Taa way noqotaa, afuufitaankana way noqotaa. Hadba macnaha markaa jumladda ay ku jirto qaadanaysaa. Souffler waa double F, PH maaha, un seul F na maaha, waa double F. Afar maxaa gelaya? Un seul F, un double F, waa PH. Inoo soo qora, allez-y. Okay, waan saxaynaa. Waxaa gelaya PH. Maxay noqonaysaa marka? Téléphone. Téléphone waa telefoonka waan garanayna.
PH buu qormaa. Markaasaad aragtid téléphone, c'est pas avec un F, ce n'est pas avec un double F, c'est un PH. Téléphone. Ok. Shan, sportif. Maxaa gelaya? Ma un seul F, ma un double F, ma un PH? Soo qor. Okay, waan saxaynaa. Waxaa gelaya un seul F. Maxay noqonaysaa? Sportif. Sportif waa ciyaaryahan, waa qof sportka jecel. Maxaa la yidhahdaa en français? Waa sportif. C'est un sportif. Un seul F. Okay. Lix, isagana inoo soo qora. Ma un seul F, ma un double F, mise un PH? Allez-y. Okay, waan saxaynaa. Waxaa gelaya un seul F. F baa gelaya. Maxay noqonaysaa? Enfant, babyga, ilmaha yar. Enfant en français, enfant waa la idhahdaa. Maxaa gelay? Okay, ta toddobaad maxaa gelaya? Ma un seul F, ma un double F, mise un PH? Inoo soo qora. Allez-y. Okay, waan saxaynaa. Waxaa gelaya un double F. Girafe. Girafe, garanuugta. En français waxaa la idhahdaa girafe. Waa double F. Haddaad xabad kale ka dhigtid, c'est une erreur d'orthographe, kelimadii qalad bay noqonaysaa. Okay, tay noogu dambeysa maxaa gelaya? F and double F one PH. Soo qor. Okay, waynu saxaynaa. Waxaa gelaya un seul F. Chef, qofka madaxda ah ama qofka cookerka ah waxaa la dhahdaa en français chef. Un seul F ayaa gelaya. Okay, mar baan macnaha ku ceshinaynaa kelmadahan soo qaadanay maanta. Kow, café waa bunka. Laba, éléphant waa maroodiga. Saddex, soufflé waa afuufitaanka. Afar, téléphone, telefoonka waanu garanaynaa. Shan, sportif, qofka ciyaaryahanka. Lix, enfant, ilmaha yar. Toddoba, girafe, garanugta. Sideed, chef, qofka madaxda ama cookerka ah. Casharkiin maanta aan ku qaadanay l'orthographe du son F xagga ha inoogu joogo. Intaan iskugu imanayna casharka oo kan la mid ah, waa anoo Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.